Daawade, kusoo dhawow channelkeena isboortiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel kasta oo dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta warkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Waanu soo qaadan doonaa waxyaabaha laga leeyahay ciyaarihii xalay min Barcelona, min Manchester United, ciyaaraha caawa dhacaya min Liverpool iyo Leicester City iyo Arsenal. Ciyaaraha kabaanu soo qaadan doonaa iyo waxyaabihii waaweynaa ee xalay ciyaaraha laga bartay. Warkii ugu dambeeyay ciyaaraha maanta iyo kala iibsiga ciyaartoogu ayaanu soo qaadan doonaa, maxaa ka cusub maanta kooxdaada, iyo sidoo kale waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kale oo ay ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona laacibkeeda Gerard Piqué oo laga yaabo inuu garoomadu ka maqnaan doono waqti dheer oo aad u dheer. Waliba sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraad kale ay ku jiraan Isco ma Arsenal buu ku biirayaa, iyo warar kale aanu soo qaadan doono sidoo kale oo ay ku jiraan Eriksen miyuu Man United ku biiraya isagana. Akhbaaraadka kale eegi doonaa. Asxaabi cumada nagu tuuro, subscribe noo saara channelka si aad u heshaan waqti kasta iyo saacad kasta
Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa ka qayb qaadanaya shirkadda Go Turkian Study oo aad ka helayso fiisooyin waxbarasho, caafimaad iyo dalxiis. Haddaba ardayda Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya waxaa la ogeysiinayaa in shirkaddu ay bilowday isdiiwaangelidda iyo u dalbidda aqbalaadda jaamacadaha ugu tayada badan waddanka Turkiga. Shirkadda Go Turkian Study waxay ardayda Soomaaliyeed ugu faa'iideynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo 75%. Fadlan yaan lagaa buuxin ardayda ka faa'iidaysiga fursadda inaad wax ka barato jaamacadaha ugu sareeya waddanka Turkiga. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer ka wac telefoonada hoos ku xusan.
Ariga asxaabtay, waan idiin salaamaya meel kastoo dunida ka joogtaanoo. Xal waad arkayseen xilliga dhafar xamuud raageyskan soconnay. Ha xalay ma cunaa ma laga seexan karin, cimaamadaasna lama haysan karin. Reer Fana ayaa ciyaarayo, Man United baa ciyaarayo, xabadkoodina ku baxsadeen xalay. Yaa waa la arkay yaa reer nimanka ka oo waliba waxaan arkay nimankii Barcelona xal laga badinay, arkay marada laga riday. Kuwaas ma loo dhafri karo waariyaahe, kuwaas cimad ma lahan. Yaa war waan idinkula daal reer Barcelona. Waxaad iska leedihiin Maxamed Qadar, adigu waadna kuurkuuraysaa. Walaal, waxaan ka aamusayaa maradhaca baan ka aamusaya aniga. Anigu waxaan arkayaa kooxahan oo dhan, waxaan arkaa qaarna inay cimad badiyin baan arkayaa, qaarna inaysan cimad lahayn baan ogahay. Aniga waan kuu sheegay, marka waxaan ku leeyahay cimad ma laha baan ku leeyahay. Marka yaa hadduu waraar uu ku hayo waa gooni, yaa hadduu waraar uu ku hayo waa gooni. Waxaan ku leeyahay nimankaas cimamad ma lahan, mana loo dhafri karo. Yaa Messi habeenka dhan meeshuu iska wareegayaa. Markuu Ronaldo xalay uu cadareynayena, Messi waa kaayo, wax uu Barca u tari kara ma laha. Ya markuu Ronaldo xalay uu cadareeyey oo Ronaldo uu habeen kale uu gool u dhaliyey kooxdiisa Juve, laba uu xalay u dhaliyey, Juventusna hadda soo dhowaanayso. Ya ninkii Messi waxba qaba karayo, waa kaa meeshu iska dhex warwareegaya habeenku dhanba. Muxuu qabanayaa? Ya dhurwaa kama celi kara xataa Barcelona. Marka Messi loo dhafarana ma joogo, koox loo dhafartana meesha ma taal. Yaa war meeshaas ha ku daalina. Barcelona waa ahaatay walaalkeygayow, ar qolihii City kaaga dar, iyagu wata waa laga badiyey. Wax matarayaal waaweyn weeyaano, 22 isku dayo gool lagu heleen hore amara idin haystee, soo ducaysta xoola qashta. Kolay ciyaaraha kaa way ahaayeenoo runtii shalay xitaa Chelsea way badisay, laakiin Tottenham baa hoggaan ku haysa. Caamadaas lama haysan karo Mourinho sanadkan, shuq odagu shaqa buu diyaar u yahay. Midda kale, ciyaaraha maanta jiri doona Ingiriiska waxaa ka mid noqon doona Liverpool caawa way ciyaari doona, Leicester bay la ciyaarayaan. Runtii ciyaarta waxay soo geli doontaa 10-ka habeenimo bay soo geli doontaa. Liverpool dhowr ciyaartoy baa ka yara waxaysan, ciyaarta Anfield bay ka dhacaysaa oo Leicester City ayay nimanka kanu wajihi doonaan. Marka caawa Liverpool iyagu waxay cayaarayaan saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo bay la ciyaarayaan kooxda Leicester City, halka Arsenal ay la ciyaari doonto kooxda Leeds saacaddu markay tahay 7da fiidnimo barka. Waar Arsenal oo marada cishta baryahan galab galab baad noqoteene. Yaa bal caawa Leeds ku madax degsada, xataa Almina, xataa Leeds ku madax degsada. Waa 7da fiidnimo barka ciyaar soo galaysa. Marka Liverpoolna waa caawa 10-ka habeenimo. Liverpool ayaantan dhaawacyo fara badan bay qabaan, laakiin saas oo tahay nimankaas Mohamed Salah ma joogo, Henderson ma joogo, Arnold ma joogo. Hadda fiiri Jota iyo Mane iyo waxaas inta la caawl iyo maxaa inta la safaa ayay ku waalayaan nimankaas. Isfurdaamis waa nimankaas, waa ka khatar badan nimankan Man City mashaqaystayaasha ee 22 darbagamoogu ee waxba lagu keenin. Way ka khatar badan, way ka go'an tahay nimankan, guusha ka go'an nimankan, shaqay diyaar u yihiin nimankan, shaqa ay diyaar u yihiin. Anu hadda u fiirso un kule hadda nimankii waa laga badi maqlaysiine, hadday xataa Leicester baraajo soo hesho cimamad waa Anfield lagu ciyaaraya, waa meesha Liverpool aan looga badin tan iyo 2017-dii weeyaan. 64 ciyaarood bay gurigooda unbeaten ku yihiin nimanka kanu. Marka niman caadi ma aha. Marka runtii caawa runtii midda kale Liverpool gurigoodu haddiiba gool looga dhaliyo comeback waa lagu yaqaana. Ma ahan Man City haddii gool laga dhaliyo habeenkaad arag City gool laga dhaliyo iska bax, dacaska isku dhufso. Maxaa yeelay maba garanayaan sida comeback loo sameeyo, maba dhiig ma ku jiro inay ciyaarta keen iyo gish sameeyaan, maba yaqaanaanba. Laakiin nimankan comeback waa waxay u dhasheen. Hadda fiiri ciyaarta caawa rikoor bay samayn doonaan haddii Liverpool mar kale gurigooda gool looga hormaro, haddana keen iyo gish ay sameeyaan, hadda ay badiyaan, inay bareejiyaan ciyaartu ay badiyaan, waxay Liverpool noqonaysaa kooxda taariikhda Premier League afar ciyaarood isku xiga gurigooda inta gool looga hormaray haddana intay comeback sameeyeen soo laabteen bay noqonayaan. Xataa Jota caawa wuxuu noqonayaa ciyaartoy ugu horreeyay Liverpool mid kastoo kamid ah afartii ciyaar ugu horreeyay Liverpool gurigeeda gool ugu dhaliyaa. Marka Liverpool isfurdaamisa laacida tan waan arki doonaa caawa waxay la yimaadano. Laakiin mucaaradow, anigu waxaan idin leeyahay nimankan.
Yaa kuwaan wax ma laga qaban karo. Waan arki doonaa runtii ciyaartoy badanaa ka dhaawacan, laakiin nimankan aan waa aqaanaa furba, waa nimankan tugo weyn waa ya nimankan. Runtii Tottenham malaha caawa iyaga iska sii haysan doona hogaanku haddaynan Liverpool ku haday soo badiso caawa iyaga xataa isku mid bay imaanayaano. Ya Leicester haddii inuu ay soo badiso hogaanka iyaga qabanaya, laakiin Leicester miyay badinaysaa? Waa waxa la isku haye. Marka runtii ciyaaraha kaaba maanta jiri doona. Runtii haddaan waadna qaybaha kale, Barcelona iyo sheekooyinkoodii ya. Marka runtii waa kaayo ciyaaraha kaayo. Runtii Serie A xalay waa la wada bishima guduudsadayo, dhabanadii baa la guduudsaday. Markaa waad u malaynaysay oo xalay duqyeerku waxa war ma Talyaanigu ma kabtaamay gashtaan, ma dumaroobeen, ma habay helmay noqdeen. Marmaya dumarkii baa la yani la taageerayo. Dumar lama taaban karo, dumar waa cimad ku tuuryaal, dumarku waa cimad ku tuuris ee ma lahan in la yani wax lagu dhigto ma laha. Waa barnaamij lagu taageerayay loogana soo horjeeday dhibaatooyinka lagu hayo dumarka ayay ahaayeen. Oo Talyaanigu marka xalay dhabanada bay soo rooseeta marsadeen. Runtii waa kaa ciddii waa saasaa ka xala mujida booska 10aad La Liga la joogo mujida odagu madaxa bay haystaan ciddii saasaa ka xala. Wallahi meeshaan Barcelona lagu madax degsan karo meesha laguma hayo. Waa kaa booska 10aad bay joogaan. Idinka Koeman koox tababar u dhigtay u dulqaata reer Barcelona. Waa kaa Barca isagu markuu imaanay waxaad leedahay ninkan Qatar, waad leedahay ciyaartooyga dhan raacday ka raacday oo ka raacday. Waxa ninkan muxuu soo wadaa? Waxna maanu keenin oo waaba lagu ag dhibaatooday, kooxdii dhanba warar bay ku jirtaa. Ewelba nin meelaha yaryar kastoo maamuli jira tababar ka dhigateen. Haddaba xilli ciyaareedka kana u fiirsan nimankan Barcelona, niman meel u socda uma eko. Anu waa garanaya wejigooda baan ka fahmayayo. Booska 10aad ba hadda la joogaa. Idinkaa Koeman kooxda u dhibta u dulqaata. Nin Everton iyo Southampton iska maamuli jireed kooxda Barcelona farta u saarteen. Horta maxaad lidinka leeyahay inaad tababaro weyn oo fiican ood gacanta ka saartaan? Southampton iyo Everton nin tababaro u ahaa baad kooxdii farta ka saarteen, u dulqaata. Waxuu leeyahay Ronald Koeman dhibco fara badan ayuuba haystay markuu tababaro u ahaa sideed ciyaarood kooxaha Everton iyo Southampton. Markuu sideed ciyaar ugu war tababar usoo ahaa dhibco haystay maba haystaan kooxda Barcelona. Everton iyo Southampton dhibcay haysteen xataa Barcelona ma haysto markuu ninkan sideed ciyaaro soo tababaray kooxaha kale. Midda kale, Barcelona inay yacni 11 dhibcood meelaha la joogaan sideedii ciyaar ugu horey horyaalku waa markood ugu xumaa tan iyo sanadii 1991-dii 92-dii. Iyo markaasna ogow hee yaa maxaa dhacay? Dulqaad baa lidinkaga baahan yahay Barcelona. Wararku waa iska jira, Bruno waa iska nacalabuge yaa dulqaad baa lidinka rabaa. Markii ugu dambeysay oo Barcelona xilligan oo kale marka sideed la ciyaaro ay 11 dhibcood bis ay haystaan 91-dii bay ahayd. Markaasna iyagu ayaga horyaalku qaaday. Marka dulqaad baa lidinkaga baahan yahay Barcelona. Odag wax weeyaan baryahu idin galgalayo, markii maradu dhacdo waxba ha u arkine, laakiin still waxaa tahay Barcelona madaxa waa inaad weli inaad waa inaad la yeelataa dulqaad, waa inaad yeelataayo. Marka xilligaasna idinkaa horyaalku qaaday. Malaha inshaar fiican ba idin muujinaysaa wararkiinuba yaa inkastoo lidi cimaamadi karin. Midda kalena 24 ciyaarood bay unbeaten ku jiraan nimankii Atletico Madrid ahaa, waxaanay qayb ka yihiin kuwa ugu sarreeya horyaalku bay qayb ka yihiin oo sanadkan Atletico ayaa cimadeedu la haysan karin. Midda kale, Simeone waa kaa iska soo afjar xalay inaan weligii ka badin Barsho ciyaar La Liga ah. Aw Stegen waa kaa intuu wax kaleynayo kab weyn gashanayo banaanka wareegayo. Kab mawnoreed maxaa kuu gelinaya? Kaas waa gaal weyne, maxaa kuu gelinaya kabtiisa? Marc Andre Stegen shan qalad oo gool looga dhalay ayuu sameeyey tani Abril 2009-kii, taas oo ka badan ciyaartooy kastoo La Liga. Kab waaweyn oo gashanaya macnaa banaanku inuu wareego keeno macnaa xalaata markuu kubadda laga dafo kadib asoo banaanka wareegi ma aragtay, waa iska banaanku warwareegayaa. Shan gool waa ninka ugu qalaadka badan La Liga lagu leeyahay tan iyo 2019-ka lagu leeyahay. Midda kale, BK ciyaartu xalay dhaawac ugu baxayo, war baanan kaaga hayaa midda taa. Midda kale, 16 sano jir ciyaartooga Yusuf Moukoko oo todobaadkan aan kaaga sheekeeyey ayaa noqday ninka ugu da'yaraa ee taariikhdu Bundesliga ciyaaray. Isagoo 16 sano jir ayuu ciyaaray Bundesliga xalay. Waa ninka ugu da'yar taariikhda horyaalka ciyaara oo kow ogow Moukoko waa nin ka yaabsaday da'yarka kooxda Dortmund. Yaa Moukoko waxa uu ninka kan iminku haysta isagoo 16 sano jira 141 gool ayuu u dhaliyay kooxda Dortmund 88 ciyaar uu ciyaaray oo uu soo ciyaaray 17 jirada, 19 sano jirada. Ninkan waa nin yariis ah, 141 gool la haysta, xilli ciyaareed kasta 50 40 u dhaliya ninka kanu, nin caadiya maaha. Xalna waa la soo geliyo, waxa weeyaan Dortmund nin kaloo balaaya ka soo baxaya. Sonaldo sanadkan isaga ayaa golden bootka u kacsano, sagaal gool buu hadda haysta, sagaal ciyaar u ciyaaray. Midda kalena goolashu Arsenal haystay iyo goolashu Son uu haysto waa isku mid. Ware Arsenal marada ceshta Aubameyang waxaad sheegi jirteen iyo Bebaad sheegi jirteen may waar ma Son ba idinku goola. Inta Son uu ka dhaliyay Premier League xilli ciyaareedkan ayaa la mid ah intii Arsenal xilli ciyaareedkan ka dhalisay Premier League ka dhalisay way la mid yihiin, waana hogaamiyaha horyaalka goolinta Premier League weeyaan ninka kanu. Waliba Sonaldo waa uu iska jecel yahay Man City oo keliya Jamie Vardy unbaa City ka dhaliyay gool ka badan Son mooyaane. Haddaba Vardy ayaa City ka dhaliyay sagaal gool, Son waa ninka labaad City jecel, waxa isaguna ka dhaliyay kuwa kan lix gool buu ka dhaliyo. Marka runtii Son kuwan waa jecel yahay. Marka labadan nin Vardy iyo Son City way ka helaan. Midda kale, Man City ayaa kusoo dhamaysatay toddobaadka Premier League iyagoo jooga qaybta dhexe ee botonada, qaybta dhexe horyaalka iyagoo jooga ay ku dhamaysanayaan xilli ciyaareedka markii shanaad. Horyaal City ay qabatay iska dhaafee, 5 isbuuc baa la maraya, waa isbuucii shanaad weeyaan City ay joogto booska tobaneeyada iyo 11 iyo qaybaha dhexe horyaalku ka joogaan. Ka warraya meeshaas Yaa in horyaal qaad iskaba dhaaf, waa markii shanaad xilli ciyaareedkan ay bottom halfka joogaan kuwa kan. Midda kale, ka hor xilli ciyaareedkan Pep Guardiola weligiis yaa taariikhdiistuu tababaro soo ahaa bottom halfku ama qaybta dhexe horyaalku yaa casrigumaanu dhicin ama manuu joogin yaa keli wax ka badan saddex jeer wayiis tababarnimo. Weligii saddex jeer bay soo dhacday intuu tababar ahaa ninka kanu inuu qaybta dhexe horyaalka uu soo joogo isbuucyo, saddex jeer bay soo dhacday. Laakiin hadda City shan jeer bay xilliyeedkan sii maraysaa. Marka niman horyaal qaadir oo meesha ma joogo kow dhaha yaa ha ku sirmina. Ha ilmo kufkufayo caluuka ah iyo waxaad meesha ku haystaan waxaan gool ku dhalinayn iyo niman amar haysta baa tiine. Yaa ninkii 22 shut waxaa wax ku waayey meel uma socdo. Midda kale, Jose Mourinho ayaa laba jeer oo isku xigta inuu ka badiyo waxay ugu dhigan tahay ninka kan markii ugu horeysay waayihiisa. 24 jeer labada nin ay soo kulmeen, waa markii ugu horeysay Mourinho uu laba ciyaar isku xigay ninkan uu garaaco. Weliba labadii ciyaarood iska hor yimaadeen sanadda 2020-ku, Mourinho ayaa garaacayay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Hadda Mourinho waaba hogaankii Premier League oo sanadkan Tottenham meel bay u socotaa. Xataa xalay waxaan arkayay Madrid dhafarka igafiyey Madrid yaa hal hal bay inuu xalay gashay, bareejo bay gashay maqribkii, oo waxaa lagu leeyahay Madrid haddaan Ramos u joogin wax matarayaal way iyagu. Midda kale, labadii ciyaar lasoo dhaafay afar penalty baa laga dhaliyay, waraawo way qabaan dadku way iska laadayaan. Midda kale, shantii ciyaar ugu dambeeyay, shantii gool ugu Madrid laga dhaliyaa, shantii gool ugu dambeeyay mid own goal buu ahaa, afarna penalty bay ahaayeen. Marka nimankan niman shaqa ma aha. Mariano baana dhaliyay goolkiisa ugu horeeyay kuwan tan iyo Marso. Haddaba ogow, Cristiano Ronaldo ayaa hadda shan ciyaar isku xiga Serie A gool ka dhalinaya, yacni shantii ciyaarood xilli ciyaareedka Serie A uu ciyaaray ciyaar walba gool buu ka dhalinaya. Ugu dambeyn odagu wuxuu haystaa sideed gool. Odagu waa kacsan yahayo, yaa odagu aad buu u kacsan yahay oo Juventus isagu dushuu saaranayaayo. Messi un baana meelaha indhaha taagtaagaya mooyaane, Messiga lagu sheegayo xilli ciyaareedku dhanba hal gool oo caadi uu dhaliyay macal xulkiisa, macal kooxdiisa. Wax laga shansado odagu ma lahane, waanan loo cimaamadi karin. Yaa markuu Ronaldo wax kalaynayo gaabkii baad isleedahay miya? Kaas waana loo cimaamadi karin. Haddaba ninka kanu shan ciyaarood Serie A isku xigta kulan kasta gool buu dhalinayaa. Messi caadi bay u noqotay in ciyaaro qaar gool aanu iska baxayaantan. Haddii rigoore aan la helayn dhibaato baa jirta, yacni no penalty still problem baa jira. Yaa haddii aan rigoore imaanin, Messi gool caadi ma ku dhalin karayo. Midda kalena ogow, nimanka yidhahdo Man United iyaguna qudhooda sanadkan weerarkooda balaayo ba haysato. Bal u fiirso, waxa weeyaan shuudadka ay tuurayeen goolashay ku dhalayaan wax isqaadanaya maaha. Waa sababta Man United u liicayso. Phil Rashford oo kale 19 shoot ayuu sameeyey, laba gool bisuu ku dhaliyay. Martial oo kale xilli ciyaareedkan sideed shoot ayuu sameeyey, wax gool kuma dhalin. Mason Greenwood todoba shoot uu sameeyey, waxba kuma dhalin. Cavani oo kale shan shoot ayuu sameeyey, hal gool bis buu ku dhaliyay. Marka runtii waxa weeyaan arrin waxa weeyaan kuwa kan wareer bay ku tahayo. Midda kale, Man United haddii xalay soo afjartay inuu gurigooda aynu ku badin ayaantan ya oo ay Old Trafford ku badin, Man United ay xalay soo afjareen, yani gurigooda aynu ku badin karin ayaantan, laakiin xarikoor kala weli yaallo. Waxaa lagu leeyahay Man United 370 daqiiqo, waa 6 saacadood iyo 10 daqiiqo, Man United gool caadi kuma dhalin Old Trafford. Haddii bay gool ku dhalan rigoore meelaha gurigooda ku gaagaadayaan, yaa inay rigoore ku badiyaan mooyaane, gurigooda yani gool rigoore ku dhaliyaan mooyaane, gool caadi kuma dhalin karaan baa lagu leeyahay. Waa Old Trafford ii dhamayd wala Old Trafford amar baa haysta. Manchester gurigoodii bayna ku badi waayeen. Haddii xalay marada ceshtay still waxaa lagu leeyahay mataqaanaa xataa kuma dhalin karaan gool caadi ah oo goolasha ku dhalinayaan waa un rigoore. Waxaa lagu leeyahay 370 daqiiqo gurigoodu waa 6 saacadood ee gurigooda gool caadi kumaynu dhalin Premier League Old Trafford. 2 bil ay ka horba ugu dambeysay Manchester oo gurigeeda gool caadi ku dhalinayso. Marka runtii waa kaa ciddaasna marada ka dhacday baa leeyahay. Oo guud ahaan haddaan wararkii isu qabto maanta ciyaaraha, Guardiola wuxuu leeyahay runtii fursado badan baanu helnay, laakiin waana laga badiyey. Mourinho kooxdiis waa iska taqaanin buu leeyahay. Yaa haddii aad qalad gasho way kugu ciqaabayaan oo counter attack bay kugu qaadayaan, waxayna kugu difaacayaan lix nin. Taasi ma fudud maaha buuri. Meesha haddii saf dhan ay difaac ku galaan ee maantana ku gaadgaadaan, weerar kugu qaadaan, way ku ciqaabayaan buu leeyahay. Anigu fursadeen waa luminay uu leeyahay Guardiola. Runtii aad buu u yaaban yahay runtii. Messina waa kaasoo waxaa leeyahay nolosha Barcelona ma jecla ayaantan, waa kaas odagan iyo jab buu ku jiraa weli. 25 sano waa markii ugu xumeyd Barcelona in sideedeeda ciyaar ugu horeeya ay 11 dhibcood ay meelaha la joogto. Weliba hadda Barcelona 9 dhibcood bay ka dambeysaa kooxda Atletico de Madrid oo waa la iska sii reebay. Master Ronaldo walaalkii Penaldaha kale ee lagu magacaabo Master Penalty Bruno Fernandes waxaa lagu leeyahay xilli ciyaareedka kan waxaa lagu leeyahay goolashiisa Premier League 50% waa penalty. Premier League hadduu ninkan gool uu ka dhalin lagu yiraahdo, inta ugu badan waa penalty. Waxaa lagu leeyahay 50% Bruno Fernandes goolashiisa Premier League waa wada penalty lagu leeyahay oo penalty gaad weeyaan. Ninkii Piqué waxaa la sheegayaa inuu 6 bilood ciyaaruhu ka maqnaan doono, dhaawac xalay soo gaaray runtii. Oo runtii Piqué isagoo ilmeyn uu ciyaartu ka baxay. Xaaladdu Barca way sii xumaanaysa iyadoo Fatiyarana 4 bilood uu garoonka ka maqnaanayo. Kanun dhaawaciisu serious baa khatar inuu yahay baa loo malaynayayo, ugu yaraan 6 bil baa la sheegay inuu garoonka ka maqnaan doono. Wallahi Barcelona xaalkaa ku xun sanadkan, haddana mar kale warar buu Barcelona ku dhumaan doonaa. Wallahi Barcelona wixii lagu soo raaxaysto oo lagu soo madax degsado, Barcelona Barcelonadii hore ma ahan yaa, waa la waayay ayaantan. Midda kale, xalay Erling Haaland toddobaadka waxaa la siiyey abaalmarinta Golden Boyga, ninka ugu daa'ira caalamka kubadda cagta baa la siiyo. Waxaanu xalay dhaliyay afar lay gool. Warya ninka waana waalaya, nina khatar badan weeyaan. Xalay Lukaku baana markii dambe lagu soo bedelayo, afar gool ayuu xalay shabaq u dhex dhigay. Midda kale, Jurgen Klopp wuxuu sheegayaa yaa in isaga iyo Guardiola oo sii wada joogi doono Premier League uu leeyahay, kama dhigna in anagu iska daldalan doono ciyaarahan. Wuxuu leeyahay, mataqaanaa, war ayaantaa war ma haysiin buu leeyahay. Waxaan daawaday ciyaaraha kooxuhu, waan daawadaa buu leeyahay. Waxaan arkaa uu leeyahay kooxo badan oo madaxa soo qaadayaan arkayaa. Marka Jurgen Klopp wuxuu beeninayaa in Guardiola heshiis cusub uu siixo inay ka dhigan tahay in Liverpool iyo Man City keliya iska sii maamuli doono horyaalka Ingiriiska. No wuri, ayaantan kooxuhu dhan dab bay shidayaan buuri. In Guardiola uu sii joogi doono Premier League kama dhigna uu leeyahay, in isagii aniga iska qaadan doono Premier League kama dhigna uu leeyahay. War ayaantan waxaan arkay uu leeyahay kooxo kale oo wada wacdareynaya, bal ayaa wada kacsan uu leeyahay sanadkan oo amara socda uu leeyahay, dadkii dhan wada kacsan yihiin. Midda kale, Ferdinand ayaa ka soo horjeestay xalay kooxdiisa Manchester inuu VAR u heliyay buu dareemayaa, oo wuxuu leeyahay yaa in Bruno Fernandes foul ku galay ciyaartoyga West Brom wuxuu ahaa wuri penalty cad, laakiin milimihii waa laga diiday, inkastoo garsooruhu go'aanka qaatay oo penalty uu yidhahdana VAR baa ka diidayo yaa. Balse Jamie Carragher, waan raahday ninka la yidhahdo Ferdinand oo uu yacni ciyaartoygii hore ee kooxda Man United ah, wuxuu leeyahay rag iska celis meelan iska dhign uu leeyahay. Rigooradii ay heshay buu leeyahay kooxda West Brom waxay ahayd rigooro cad bay ahayd buu leeyahay, laakiin mana la siin buu leeyahay. Markii dambe Man United baa rigooro lagu cimaamaday, xataa inta Bruno laga qabtay ayaa haddana marka loogu celiyey oo badi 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 baa laleeyahay. Marka iska badi badi baa laleeyahay, Manchester baa laleeyahay. Marka Ferdinand wuxuu leeyahay ilmuhu yaryare West Brom rigooro cad baa laga diiday buu leeyahay. Marka runtii adduunkan rasciis waa laga tagay. Ferdinand ayaa kooxdiisa Man United wuxuu dhahayaa sax bay ahayd, rigooro cad bay Man United in laga dhigay bay ahayd buu leeyahay. Adduunku marka Soomaalida ragiis celis idinka ku dambeeyo, oo hadda wuxuu kaa dhaadhicinaya nin xalay hadda nin hadduu kaa dhaadhicinayaa koox xal laga badiy, wuxuu ku leeyahay maya waa fiican tahay, caag biyuu wataa waaree caaga biyo meesha ka soo dhig. Waad arkaysaa miya? Ferdinand wuxuu taagan yahay Manchester xalay waa loo cimaamaday, garsooraha u cimaamaday, maxaa yeelay penalty bay ahayd. Iskaran waxay warar ku sheegayaan inuu doonayo Madrid inuu ka tago bisha January, Zidane uu aqbalay midda. Haddaba City Arsenal baa isku haya baa leeyahay ninka kan oo labaduba doondoonaya baa leeyahay. Midda kale qudhooda Man United waxay doondoonaysaa ciyaartoyga Eriksen, waxayna kula biireen Arsenal tartanka loogu jiray ninka kan. Waxaana Man United ay doonaysaa inay Fred u gacan geliso Inter Milan oo ay soo qaataan ciyaartoyga Christian Eriksen, kaasoo si weyn u garanaya ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Kubadda Kevin De Bruyne wuxuu leeyahay ayaantan anuma fahmi karo uu leeyahay sharciyada bahalka kan buu leeyahay VAR-ka. Ya Man City mar walba Tottenham la ciyaaray, sanad walba VAR-ka wax buu ka diidaa. Xagaagii sano la soo dhaaf horyaalka ha noqoto, sanadkii Champions League ha noqoto, shalay ha noqoto, sanad walba kooxdan tanu City VAR baa weerariyo, VAR bay ka cabaadaan. Wuxuu leeyahay ma fahmi karo leeyahay VAR-kan siduu u shaqeeyay ayaantan. Midda kale, Jurgen wuu diiday inuu tababar u noqdo xulka Germany. Wuxuu leeyahay hadda waxaan haystaa shaqo uu leeyahay, shaqada tababare ee Jarmalku ma doonayo uu leeyahay. Tababar wuxuu sheegay inaanu doonin inuu hadda bedelo Low, balse waa laga yaabaa mustaqbalka markaan Liverpool shaqadeeda soo dhaafo inaan tababarihii kooxda noqdo waa laga yaabaa uu leeyahay, laakiin hadda uma socdo uu leeyahay Jarmalka, shaqaba iga go'an buu leeyahay halkan Liverpool oo jibaal ba halkan iga go'an. Ciyaari waa dhagayta asxaabay, nabadgelyo.